80% waxay ka yimanayeen daantaasay ka yimanayeen, Jigjiga-yar bay ka yimanayeen, way soo tallaabeen. Mabay ahaynba xaafadda, mabay ahaynba. Dadka soo dhaweynayena 80% waxay ahaayeen dad soo tallaabay oo dadkii xaafadda mabay ahaynba. Marka dee nin tolkii soo dhaweeyey oo tolkii jeceliyey, dee in lagu dhegdhegaa waaba qaladba. Ma nin baa tolkii ka reebi kartaad odhan kartaa waxa weeye ina soo dhaweyn? Way soo dhaweeyeen, si fiican way u soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad. Su'aal baan ku weydiinaya, ku raacinayaa. Sidee baad u aragtaa waddanku madaxweynuhu leeyahay oo waynu ognahay cidda loo doortay waa Cabdiraxmaan Cirro, Muuse Biixina waa madaxweyne hore oo ixtiraamkiisa iyo mudantiisa gaarka ah leh labadaba. Sidee baad u aragtaa waxa weeye arrinta soo dhoweynta Muuse Biixi, waxa weye ficilada ka dhalan kara?
Wallaahi jaqabsoo hortaayeen soo dhoweynta Muuse Biixi no ficilada ka dhalan kara horta waxa weeye dadku waxay ogaanayaan in waxa weeye dee ninkii la doortay uu ka saameyn batay waxa weeye Muuse Biixi. Ficil kaloo ka dhalan kara oo dee horta wax carqalada ama ma garanaysaa xumaana anigu horta ma arko. Dee in ninkii Cabdiraxmaan Cirro la ogaaday uun inuu hurdo ayuunbaa ka dhalan karta saameyn. Taa ka badan anigu uma malaynaya inay ka dhalan karto. Dee taa qudhigeeduna Cabdiraxmaan Cirrana ceeb bay ku tahay. Annagu waxa weeye Daahir Yaalaan ogeyno madaxweyne dalkan ka soo noqday, dee keligii weelkaa ka soo degayo, inuu dhoofay iyo inuu soo degay cid warka haysaa ma jirto. Laakiin Muuse Biixi markuu tegayana waxa weeye dee magaaladuu sii gariiriyaa, markuu imaadana magaaladuu gariiriyaa. Dee markaa ninkaasi waxa weeye tolkii baa wata, ninkana tolkii hadday wataan waxa weeye dee inaadan cid walba waa ka adigay. Ninkii aynu dooranayna mooyi inuu dhintay, inuu nooliyey, inuu dalka xukumo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Habaarku inaga reeban, habaarku inaga reeban ka dhaca ka ah waay. Soo dhawow adkow, waan wareejinaya sidii loo kala horreeyey. Aad kama ku qaatana snake snakena maahi baa.
War waa dhowey walaale, maxaa haysaa? Aad baan
Soo dhawow adkow walaalo. Waa kaa qaaday bacdasaa. Dee waad aragtaa baan u malanayaa saaka soo dhaweynta madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Sidee baad u aragtaa si aad u qiimeyn lahayd xaaladda saaka ka taagan?
War maya, aad baan walaal adiga ku salaamaya, nimanka kale dhalinyarta hoosta joogay iyo inta meesha saaranba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan ogeyn inuu safar shaqaa ugu maqnaa Imaaraadka Carabta uu in muddoaba bartaa joogay. Dee waa soo noqday madaxweynihii, Ilaahay waa nabad keenay. Maanta shacabkii ummadda Somaliland oo dhan, iyadoon beel keliyaba ahayn oon loo kala abtirinayn, abtiyaashii baaba joogo macalshandadaha u soo qaaday oo soo gelbinayaba, ma fahanti? Cid walbaba waa soo gelbisay. Markaa dee Muuse nabadqab buu ku yimid. Dee ummadiisaa jecel iyo quluubta reerkiisa iyo dadka kale Somalilandarka, inta Somalilandarnimada ku weyntay ayaa soo dhaweynaysay jaqabsayow. Dee ninkaasina waa nabad yimid, alxamdulilah. Dee nimayow, dee saamaynta qofka dee Ilaahay baaba horta qofku markuu Ilaahay dadka kale kaa fadilayo, dee Ilaahay qofku jecelaya baa tahay, ma fahanti? Muusena dee dadka kale Ilaahay baaba ka fadilo oo kuwa shacabkiisa usoo istaagaya, hadday reer kastaba noqoto, hadday reer Shaqisaxaaq iyo cid kastaba noqoto. Dee waa arkaysa ino Ciise Keydoo nin Araba baa joogay, ina Moogo oo maayarkii oo nin Cidagaayo Garxaajisa baa joogay, ina Sulub baaba joogay. Waa labeentii iyo muunadii reer Shaqisaxaaq oo dhan baa soo dhaweynaysay. Dee Muusena yaan loogu dudin, maxaa ummaddu usoo dhaweynaysaa? Muusena dee intuu meeshaa soo istaagay mu odhan artigidh baan goosanaya, waan dhoofaya maanta, shacabkaasuu kay soo baxo, dee halay sawiro oo dee halaysii gelbiyo ma odhan. Oo xubba walxanaana baa la yidhi, qofkaad qalbigiisa furi weyda quluubtiisana ma furtid. Dee ummaddan qalbiyadoodu ku jiraa Muuse, yaa ka reebi karaya? Nimanka kale madaxweynaha Cirro iyo Muuse isbarbar dhigayana, horta madaxweynahana dee waa la sii gelbiyaa oo dee gawaadhidiisa iyo xukuumaddiisa iyo dee shacabkiisuna waa sii gelbiyaa. Muusena dee ummadiisa iyo dadkiisu waa sii gelbiyaa. Marka madaxweynihina waa soo nabad qabay oo nabadqab waa ku yimid, Ilaahay waa nabad keenay. Dee alxamdulilah waa
Su'aal baan ku weydiin lahaa walaal adkow, intaana DJ Snake u hordhiga mayga. Waxaa tiri waxaa soo dhaweeyey beeshii abtiyadii ee Garxajis, iyagaaba horkacayo shandadaha sitaba tiri. Midh iyo laba ma nooga sheegi kartaa, Sultan?
Dee ina Xuseen Dheeraa joogay oo dee ina Moogaa joogay oo Siciid Sulub baa joogay oo Toornaa joogay. Ya niman kaloo boodor sigto oo lahaa soo dhawo abti oo kusoo dhaweynaynaa, bali mataan baa ma joogay.
Sidee markaa?
Ya mooyadii maxay sidee ayo egudha.
Abamayolka adiga soo dhaweeyey garacaasi. Soo dhawow DJ Snake, maahir baa hadhay markaas. DJ Snake, soo dhawow. Waxaa tiri DJ Snake saaka goobjoog baan ahaa baad tiri. Wixii aad goobjoogga ka ahayd, sidii loo soo dhaweeyey madaxweynaha, xaaladdu say u socoto, soo dhawow.
Goobjoog baan Horta niyow aragti baan doonayaa jabse inaan saxo.
Aragtida aan Muuse Cabdiraxmaan Cirro ka saameyn batay maaha wax meel gaadhsiisa, laakiin su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, maanta o dhan hadalkaaga waan dhegeysanayay, mar horaad hadlaysaad lahayd Muuse arkaas waa ku ceeb. Inaadarow, in kalsoonidii shacabku ay ka baxdo hal sano gudahood gacanta dowladda, dee waa fashil ay dowladdu samaysay. Waxaba yaraatee Muuse iyo xukuumaddii hore lagu eedayn kara maaha. Dee Soomaalidu horey ugu mahmaahi jirtay, nin maxay tolay, nin maqan joogi, nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Xukuumaddu waxay lumisay taageeradii iyo maxay tolay garab istaaggii shacabka ay uga baahnayd. Dee maanta Cabdiraxmaan Cirro cidina usoo istaagi mayso, cidina maanta soo dhaweyn kari mayso. Kadad ugu dhowbaa maanta u xanaaqsantay ka iska daa ka Faarax Maxamed Muse Cabdallaha ayaa maanta kasoo horjeeda. Iska daaba Ciidagale iyo dee xaggaas sare iyo Habar Yoonis shee. Marka in adeer dee xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland xukumaysay ee talada haysay inay sanadkii ugu horreysay kalsoonida shacabka lumiso ayaa maanta haddee taasaa ku caddaynaba. Somaliland anigu maanta airportkan joog, walaahi oo bilaahi oo talaahi Muse Cabdallah soo dhaweynayay. Iska daa cid kaloo xukuumad afar qof oo Abakar loogaa gacanta ku haysaa, dee cidina uma baahna, cidina taladeeda iyo dee maxay ahayd tusaalaheeda dooni mayso. Markaa Muuse soo dhaweyntiisa dee waa dadkii shacabkii uu shalay tole xukumayey ee ka codeeyey oo maanta tabay dee maxay ahayd tolay wuxuu u qaban jiray. Marka inaadarow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore qaranka, xaq buu leeyahay in la soo dhaweeyo, inay xukuumaddu soo dhaweyso xaq u leeyahay. Dastuurkaas siinaya inuu wadanka ka baxo uu soo galo, cidina ma odhanaysa dee gurigaaga dhex fadhi, masaajidku kusoo tukanaya, waa lasoo sawiraya, halkuu doonu tegaya. Inaadarow, markaa waxaan aaminsanahay anigu aragti ahaan dee shacabku maanta in waxaan jeclaan lahaaba in sanduuqa dub loo dhigo. Kulley maanta dee xukuumaddii ugu horreysay ee abid maanta dee lix madaxweyne aynu soo maray, dee waa xukuumaddii ugu horreysay abid maanta haddii hal sano sanduuqa lagu soo dhigo hal sano gudaheed oo madaxweyne xilka waayayo. Maanta dee Hargeysa iyo gobolada Somaliland oo dhan cidna uma kala hadhin. Habar Jeclaa joogtay, Garxajis baa joogay, Awal baa joogay, Arab baa joogay, Ayuub baa joogay. Wallaahi anigu xaafadaha iminka aan soo dhex maray, dee markii dambe lagu soo socday guriga madaxweynaha, dee hal qof oo Araba guriga dhex fadhiya ma jirin.
Annaga
Wuxuuba saasay wada tagaan.
Hal kelmadow annaga Maalintii dhaweyd waa tii taliyaha la bedelay, Habar Jeclo loo dhiibay.
Idhigayso.
Jambal baa laslahaa u tuura, haddaan Habar Jeclana waxa laslahaa buuqii iyo wixii magaranaysa adigoo. Kadib annagu heestii Muusaan shidanayba. Muuse Biixi maaha.
Cali Aadan Tarabi arkay saaxiib.
Oy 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 oy, jeegaan hore baktiday hasukay ikaadii nin baa hadalka wadee.
Wallah.
Hayga jiidin garmaqaato.
Arrinta dhameeyo.
Hayga jiidin.
Arrinta dhameeyo. Xaafadihii Arabkaanu dhex maraynay, kuwii Beelweynta Ciidagalo weynaanu dhex maraynay. Dee meel aan calamada iyo sawirka Musabixi ka lulayna ma jirin. Marka
Su-aal baan ku weydiinaya, DJ Snagow, DJ Snagow, waa ku dhegeystay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad igu tiri waan ku arkay, waa run. Anigu waan sheegay, waxaan madaxweynaha hore ma wanaagsanaa, sababtoo ah rag ka horreeyey baa jira oo siduu waddanka madaxweyne u noqday uga soo noqday. Nin walbana maalintu airportka ka dhoofiyey, maalintu kasoo degay, qof ogaaday shimbir ogaataa ma jirto. Laakiin mudane Muuse Bixi ahaana madaxweyneheenii hore inuu arrintaa xoogaa ka yara gaabsado, raggii hore dariiqay mareen maraan ayaa u qurux badnayd. Isagana waa ku ceebo dee maalin walba haddii halkaa usna isla gurubka hayso oo la yara carqaladeeyo oo dee saxaafaddu ka hadhadasho, umana wanaagsana. Waa madaxweyneheenii mabaadi hore warani maamuus ma garanaysaa sharafta bayna ku dhexle. Marka waxa weeye inuu isaga laftigiisa Muuse iska yara gaagaabsado oo arrimahan ma garanaysa sawaxanka waan ognay habar Awal inay jeceshay adduunkana Ilaahay waxaana jecelahay loo weyn bay tiraa Soomaalidu. Iyo dee raggii ninkii tollun baa wuxuu tawaabuca adduunka, ninkii tollun baa tamariya. Tol Muuse inuu leeyahay waana tusay 1002 jeerba, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, annaga og oo taa cid iskuma hayso haddaba fahanti. Laakiin ujeeddadii waxa weeye inaadeen mudane Muuse Biixi ahaana madaxweyneheenii hore intan wixii ka badan inay ka badbadis noqoto ayay dadku inaadeer u arkay. Dadkuna dad cawaana maha, weyna fahmayaan, ma fahanti? Marka inaadeer inuu madaxweynuhu xoogaa madaxa yara qarsata miyaanay kula yar habboonayn? Wallahi tolwaa maaha. Ku soco.
Way Jaqafsew khad.
Waa ku maqlaya, saaxib.
Lay maqlayaa?
War khadkii baa ka noqday, khadkii baa Sacad Muuse ka noqday ninka.
War ma lay maqlayaa? Caadi ma lay maqlayaa?
Ha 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 ha, Cabdiraxmaan Muuse ka noqday.
Ha, inaad waa simple, waa simple, waa simple question weeye, simple answer.
Muuse maaha, Cabdalla
Cabdalla Sacad miya? Cabdalla Sacad buu ka noqday.
Waaba Cabdiraxmaan Muuse ninkii ku socdo, ku soco.
Ikaadi.
Waa yaryarun kolle, waa iska injirti.
Nacalaabiinku yaal waryaa, cid kale laangaaba lagu sheego.
Adu garacan barkade kalmuudka ka soo baxaya oo barkade waa barkade.
Dee maya, inaad horta mee cid kale laangaaba kugu sheegto, laakiin Aadan Madoobe iyo Cali Barre laangaaba kugu sheegaan. Doorta waa darooyinka TikToka ka dhacaya waxaanu dhegeysano wey. Marka horta intaasna waa kaftan. Horta waa simple question wey. Horta madaxweyne Muuse dee cidna ma ballansado, shacabna ma ballansado. Maantaba dee soo dhaweynta dee hal mar uu khudbad jeediyo ma jirin. Hadduu ballansanayo dadka u khudbadayn lahaa. Dee waxaynu ognahay Daahir Yaala markuu ka dhoofayo airportka, sida dee markii xukuumaddii Muuse joogtay oo kale, dee wasiiradiisa soo dhaweyn jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hore, wasiiradiisa iyo saaxiibadiisa, qof kasta airportka waa u raacaan oo kusoo dhaweeya. Anigana dee maanta tegayo, dee saaxiibaday way raacaan oo airportka igu soo dhaweeyaan, laakiin cid kaloo madaxweynuhu ballansaday ma jirto iyo ciduu ku dhiday soo raaco kaalaya dalkayga qayliya. Qof kasta iyo gaari bay ahayd, nin kastaaba gaarigiisu asxaabtiisa kusoo qaadanayay, halkaasuu qof kasta soo maamulayay. Cishadaa lagu shubay ma jirin, cid maxay tolay soo abaabulaysa soo tababshanaysa ma jirin. Waxani waa kasbashada uu kasbaday quluubtii dadka madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qof kasta inaanu guriga fadhiyi karin maalinta uu madaxweynihiisu soo degayo ayay dadku u cadaynayaan madaxweynaha.
Aad iyo aad isu ku isnago bayna sugaya.
Waana saameynta waana arkaysa in yaroo dhowr iyo toban jir ahoo dee lahaa malaa dee 10 jir, 8 jir meelahaas oo lahaa saaka airportkan xilli hore yimaaday. Sababtan u yimaadeen waxa weeyaan madaxweynahayga arko. Araggii madaxweynaha nuur noqday.
Aad iyo aad waa maasantay saaxib, waa maasantay, waa maasantay. Araggii madaxweynaha nuur noqday.
Intaa kusoo koobo, intaa kusoo koobo. Waa fashilka xukuumaddan haystay inay dadka kaga maxay tolay kaga kalsooni baxeen dee sanadkooda sanadkii sanad ugu horreeyey. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad soo dhawow Maahirow, soo dhawow wadnaw.
Ow, waan dhowahay, waa ku salaamayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaashana waa salaamayaa inta hoos joogta, asxaabta xagga sare saran waa salaamayaa dhammaantood si guud. Kolley programka xoogaa baan dhegeysanayay maca marka qolka kuu furnaayo. Dhowr qodob baan doonaya yara taabto. Qodobkooda waxa weeye, horta waxaan runtii ka hadlayaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo la maqli maayo? Ma la maqlaa?
Clear way, clear, clear.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo dhoweyntiisu waa muqadis weeye. Waa madaxweynihii qaranka soo maray. In loo istaago, in la soo dhoweeyo, in la taageero intaba runtii wuu mudan yahay. Kolley dhibaato alle iyo dhibaato uu cid ku hayaana haba yaraatee ma jirto. Sababtuna waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu ahaa head of state, dee ninkii qaranka u sarreeyey buu ahaa. Maadaama ninkii qaranka uu sarreeyey uu ahaa, haybad buu ku leeyahay bulshadiisa iyo shacabkiisa inay soo dhoweeyaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynihii reer Somaliland, cid kastoo ay ahaadaanba, hadday cid gaara yihiin iyo hadday si guud yihiinba, inay soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka hortagay soo dhaweeyay madaxweynaha. Xoogaa kaftan ay ku yardirayeen dhalinyartiyo, waxay lahaayeen weliba shaqaabsada awogey baa markuu qolka soo furay wuxuu lahaa nimankii Garxajis talo maxaa u xala horta. Awow Muuse Biixi Cabdi, tartanka iyagu wuxuu ahaa 2024-kii, tartankuna waxaa tartan doorasho. Muuse Biixi annagu reer ahaan maanu necbayn qabiilahaan, laakiin wuxuu ahaa madaxweyne xilka hayay. Cabdiraxmaan oon hogaan wadnay oon doonay kursiga inaan ku bedelnana, dee tartan ayaa runtii kala dhexeeyey. Tartanka waqtigiisa wuu soo idlaaday. Maanta madaxweynahayagii hore inaanu soo dhaweyno oon weliba aanu sacabka u garaacno, xumaan alle iyo xumaan aynagu haysaa haba yaraatee ma jirto. Wax alle kolol alle iyo kolol aynagu haysaana ma jirto, waayo tartankii wuxuu ka eekaa 2024-kii. Maanta sabab Muuse Biixi loo jiijiito ama Muuse Biixi loo xagxagto ama Muuse Biixi erey qaldan loogu dhada haba yaraatee meesha ma taalo, waayo ma aha nin tartamaya, ma aha nin kursiga hunguri kaga jiro, waa oday qaran weeye. Wuxuu taagan yahay oday qaranka talo iyo tusaalaba kuleh. Marka dee sabab loogu xasaasiyadoodo ama runtii looga damqada haba yaraatee meesha ma taalo. Marka waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland madaxweynaha soo dhaweeyey aad buu uga mahadsan yahay. Weliba waan rajeynayaa madaxweynuhu marar kaloo fara badanna inuu baxo, safaroo baxo, sidan si kasii weyn runtiisa loogu soo dhaweeyo. Qodob kale waxaan doonaya sana inaan yara saxo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo laba bardhigay nima badan ay runtii barbardhigaya madaxweyne hadda talada haya.
La yara moodayo in ay malaa ka dhigayaan in challenge ka dhexeeya Muuse ninka la dhahda iyo Cabdiraxmaan. Challenge kama dhexeeyo.